Xisbiga JSP waa kii Xamse lahaa Qoorqoor waa ka tirsan yahay. Maxaa arrintii iska bedelay?
Awalba waxba kama jirin.
Haye.
Xamsana nin haddii alla kudmay go'aamada JSB iyo haddii alla arrimahaas wax ka og maaha.
Xamse.
Wasiir Fiqi iyo wasiir uu magacaabo Xamse ah oo la rabay sida sharciga inuu ka dambeeyo, haddii alla kudmaayo wada shaqayn wanaagsan la yeesho. Waa ka aad aragtay u raadinayaan Liibaan, ula raadinayaan oo kaleeto. Miyaysa Cayrna ula raadinay? Way ula raadinayaan.
Cayr kursiga mana diidi karin oo ma haysan.
Way diidi karaan.
Mana doonaynba iyagu hadda.
Fiiri.
Laga yaabay hadda horta kalaa sharaxan weli baashu ma dhammaan hawsha.
Ragga sharaxana xataa way ka heliyaan.
Galmudug ma dhammaan hawsheedu iyo.
Waaya, haddaysan dhammaan.
Dacayadee baad maqasho leleeyahay cayrjaad bay qaateen.
Maya, dacaayad maaha. Anigu jahday qaateen waxaas oo dhan ka hadli maayo. Waxaan ka hadlahay sidii jifa Sacad kamid ayaga u dhaqmayaan oo ay kursiga u raadinayaan kor iyo hoos. Qaabka waxa hadda Dhuusamareeb ka socdaa, haddii alla ku idmaayo, islaamaha iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka laga reebo, intii kale aawo? Cayr matalis. Aawo saraakiishii kaleeto iyo haddii alla ku idmaayo taliyihii nabad sugidda, wixii dhan xageeyaade? Sow maaha nimanka hadda haddii si fiican.
Salamaana Sacad ka badan warkaagu noqonaya.
Qaabkaas maaha.
Caqliga wax geli karana ma.
Maaha qaabkaas. Deegaanka dee anigu ma mitirin mana xisaabin.
Maxaa u leedahay marka?
Degmaan kuu sheega aniga degmooyinkii.
Adigu waxaad tiri Mudugna waa u simannahay.
Mudug waa u simannahay. Waxaan ugu simannahay laba degmo oo fi haafhaafa iyo haddii la kulmay waxaan degnaa intii udhaxaysa ayay Saleebaana degaan, Sacadna inta udhaxaysa degaan. Marka dhulkii inaan mitiriyey macnaheedu maana maan dadkii soo tira koobay.
Dhulka annagu noo mitirsan yahay. Dhulka aad sheegayso waa meel middo qoorteeda.
Si fiican. Si fiican.
Kan kalena waa la garanayaa, wax 3 maalin laga geeyo kara xataa maaha.
Inay macnaha labada degmo Hobyo iyo Gaalkacyo inta udhaxaysa ayaa ka badan, soo maaha?
Ilaa iyo mada dhow hadda.
Ma waa sax.
Halkaasu degaan.
Waa sax, laakiin Ma tagaan Jariiban waa Ma deganee, sida dhulka ay degan yihiin waa la yaqaanaa.
Jariibanay tagaan. Waa ku dhow yihiin, waa u muuqdaan.
Jariiban hadday degan yihiin Galmuduga Mudug oo dhan wada qaadan lahayd.
Jariiban dhul hoos yimaada.
Ma deg, maya, xaqiiqadu waa sidaas. Meesha marka haddii alla ku idmaayo dhulku inuu kala batay.
Budbud xaggee hoos tagtaa? Budbud agteeda nimankan Budbud ay ku dhow yihiin. Waxaan dhehayna ii sheeg meesha magaca maxay ahayd?
Fiiri, deegaankaas Shiiqaal iyo Dir iyo dad badana wax ka dega oo meesha wax ka degan. Anigu marka
Nimankan Cabdi Ciise la degaan ma dhowee ii wad.
Macnaha hadda fiiri, maxay ku kala bedelan yihiin Cabdi Ciise la degaan iyo reer Mahad la degaan? Waa isku mid. Midna hadday Gaalkacyo la degaan, midna xagga la degaan waa
Hal su'aal rabo inaan kugu soo laabto. Meeshaas waa ka soo noqoynaa. Qoorqoor ninka la yidhaahdo, dadkii dad badan waxaan arkay u mahad celinaya.
Si fiican.
Oo le nin raga waaye, waa tanaasulay.
Aad iyo aad.
Ninkii uu tanaasulay wuxuu leeyahay geesi geesi dhalaba Qoorqoor waa tanaasulay. Hadalkaasi ma ammaana?
Waa ammaan. Ammaan weyn. Tanaasulka ah haddii alla ku idmaayo.
Kaadi.
Fiiri.
Ninka dhahaya.
Qoorqoor uma uusa tanaasulin Liibaan iyo qof shaksiya midna. Inuu ii tanaasulayda uu leeyahay waa meel cidlaa iska caleema saaristii sheegashadii aan kuu sheegayay oo ciddaan walaalahayahay nooga dheereeyeen weeye sheegashadaas. Ma uusan u tanaasulin asaga. Sida xaqada waa sidaas. Ma aanu u tanaasulin wax Liibaan la yidhaahdo. Qabiilna uma tanaasulin. Wuxuu u tanaasulay dadka reer Galmudug iyo inay nabad Galmudug haddii alla kudma ahaato ayaa waxaa ku xirnaatay inuu asagu tanaasulo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox uu soo adeegsado calooshooda shaqaystayaala qori dabho ay la ordayeen ayuu ka hortegay.
Waxaan arkay Liibaano markuu xisbigiis meesha looga dhawaaqayo ay garbaha ka soo galeen ninka la dhihi jiray Alcadaale iyo Abshir Bukhaari.
Aad iyo aad.
Saabirna.
Waa raggeedi. Macnaha fahan adiga fiiri, Galmudug aniga ku dhahay dad badan oo reer Galmudug soo naceen baa jira oo
May wixii Qoorqoorka hor yimaada.
Maya, maaha Qorqorka hor yimaada maaha. Xildhibaanka Galmudug adigu hadda sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud dadku xildhibaanada Galmudug ka soo waayay keliya u watahay maxay tahay islaan?
Anugu midaan kuu sheego, Liibaan Shuluq ninka la yidhaahdo waa facatuug tolle, xaqiiqo wey.
Maya, waa facatuug lacag haysta dhawal.
Maya, facatuug tolle wey.
Si fiican.
Waad arkaysiyo falagle oon xitaa xil hayn oo inuu baahan yahay iska rafaadsan yahay.
Qaabka ma.
Aan Xasan Sheekh sheexa u karin ur.
Maya, sidaa maa walaal.
Dhaban cad waad arkaysa, wuxuu yidhi aan ku faylno odaga.
Aan ku faylnad waxay tahay lacagta Liibaan Shuluq waa midda haddii alla ku idmaayo Cayr hadda la saftay inay jifo Sacad ka mid oo kaleeto waa midda ka dhigtay Cayr oo aad moodid inay haddii alla ku idmaayo Liibaan Shuluq hadduusan xilka helin in ayagu baaba'ayaan. Xilka ay siinayaanna waa koodi ee mid kaleta maaha. Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu Liibaan Shuluq u dhacayaahna waa kiisi sida saxda, waa kursiga uu ku fadhiyo.
Adigu dagaalka faraha badan iska yareed.
Dagaal maaha.
Dhalaa kuu jabsan.
Dagaal xaqiiqo waay. Dagaal maaha. Hadda miyaysan Cayr ahayn in haddii la ku idmaayo sida reer Hilowle kursiga hadda sharciyada ka jira ay samaysteen ayagu koox ahaan kuma jiro in Liibaan Shuluq uu isku sharaxi karaa Galmudug.
Maba ka mid ahanba.
Waa la gartay.
Waa qodob la jebiyey. Waa inuu qofku xildhibaan yahay, deegaan ka soo jeeda markuu musharax madaxweyne xisbiga u noqonayo. Mana ka ah oo waa been arrintaas. Waxa weeye wax iska hadee la kuudmaayo gacantaa ku garoorsiya weeye kor iyo hoos marka loo fiirsho. Ninka la yidhaahdo Fiqi oo title wasiir ku magacaaban laakiin aan ku shaqayn.
Waa wasiirka gaashaandhig.
Maaha wasiir gaashaandhig shaqadiisa kuma shaqo. Weligaa ma aragt, goorma aragta soo gaashaandhig ka hadlaya ama shaqa gaashaandhigeed sidiisaba ka shaqaynaya? Title wuxuu ku magacaaban yahay gaashaandhig.
Waa milkiilaha xukuumadda dhane.
Ma ahan. Waa nin beel lagu bahdilayo. Qabiilka Habargidiro uu ka soo jeedaa bahdil in loo lagu bahdilo iyadoo la rabo ayaa loo magacaabay. Ninka godoba Soomaaliya oo dhanna, meel kasta ay Soomaali degan tahana, inuu godob uga soo jiido qofkii Habargidirahoo madaxweyne Soomaaliya isku sharaxi taga. Dadka Habargidirtu si loo kala dilo aysan israacinna, xubnaha wasiirkani uu ka mid yahay, madaxweynaha Galmudug ka mid yihiin, waa xubnihii dadka isku wadi jiray oo qabiil kasteeta dadka haddii lagu mansabyada fiican u fadhiya ayaa dadkooda isku kaxeeya oo isku wada Oo mideeya.
Waa usoo laabaynaa. Waa usoo laabaynaa. Hal midaad soo dhaaftay.
Si fiican.
Waxaad ku eedayda Qoorqoor inuu kasoo dhexcayo Qoorqoor inuu
Ha, waa kasoo dhexay.
Fiqi inuu Qoorqoor kasoo dhexcayo xisbigii, maxaan ku idhahdaa, JSP.
Dadkoo dhan kasoo dhexayo.
Hadda xaflad munaasabadna waxay ahayd gaar ah oo nin gaar ah lagu taageerayay. Midda kale, nin inaad dhisto waxaa ka horeysa inaad nin disho, moogtahay?
Si fiican.
Siyaasadda waa noocaas.
Kama horeyso. Sidaas maaha siyaasadda. Waxa weeye siyaasadda Fiqiya sidaas caloosheeda shaqaystanimada ah. Ee siyaasaddu ma ahan sidaas. Dadka aad sheegaysa hadda Qorqor waa madaxweynihii ka horreeyey, haddana madaxweynihii Galmudug wey. Weligaa asagoo qof caayinayo miyaad aragtay?
Qorqora?
Ha, qof ma caayo sida saxda ah. Liibaanka meesha taagnaa asaguna dad ma uusan caayo, laakiin Fiqi waa makaro, waa bulaacadsiisaba, wax daranaa ka soo dhaca mar kasteeta.
Kelimadaas aan wax
Sida xaqiiqada ah, Fiqi sida bulaacadda u dhaqmaa, wax aan kaleto ku tilmaami kara aniga ma jirto. Waa qof mas-uuliyadda uu hayo, mas-uuliyad ba horta ma hayo, laakiin titleka uu ku magacaaban yahay iyo reerka haddii alla kuidmaa kursiga ugu fadhiyo midna nimaan ixtiraamin wey sida saxda ah. Waa nin loona sameeyo, loo magacawday cuqdad ku jirto ah Galmudug. Hadduu dibi reer Galmudug ka mid yahay, dibigii horta reer Galmudug weliba ay iska soo ceyrsheenoo haddii alla kuma qabadka noqday, meelna qaba waaye, waa Fiqi horta.
Dibi garoon.
Ha, si fiican.
Iyo dibi gees.
Waa dibi qabad ah oo haddii la kudmaa meelna aadi diiday oo ganacsi u gadmi diiday, haddii la kudmaa shaqo qaba diiday, beer lagu fala.
Isagoo wasiirka noqday.
Cidda uu yahay Habargidir ma aha, reer Galmudugna ma aha.
Fiqi ula jeeda dibiga.
Asaga wey.
Wasiir buu noqday.
Asaga wey sida saxda ah. Waa og tahay reer Galmudug waa iska soo tufeen. Haddii la
Adigu maxaad ku haysataa Fiqi? Dadka u caynaya kursiga ku haystaa, adigu maxaad Fiqi ku haysataa?
Dee aniga dadkaygii iyo wax kasteeto aan ahay ayuuba ugafayaaba oo ku sidiisabana ihaano ku yahay iyo cay in Fiqi imatalaa wax iiga daranoo haddii laguma soo mari lahaa ma oga aniga.
Nasiib daraya.
Waana waxa loo samaystay sideeda.
Wararka jooga meesha.
Xaqiiqo weeye intaas. Fiqi inuu Habargidirna godoba u soo jiido, haddii alla kuma afkaarta aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka reerkiisa ah oo xilalka haya aysan afkooda ka dhihi karin oo ay ka xishoonayaanna in loo soo dhiibo, ilaa waa ninkaa bulaacadahan waxba afkiisa haddii alla kuma aysan dhibaynin. Labadaas qodoba horta loo magacaawda Fiqi sida saxda ah. Galmudugna wuxuu ku yahay sidiisaba waa cudurkaasuu ku yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dan leh inuu Habargidir haddii alla ku idmaayo qiimaheeda iyo dadka Soomaaliyeed xiriirada kala dhexeeya inuu ku gooyo iyo ayada midnimadeeda inuu ku dilo ayaa loo magacaabay. Aniga marka aad iyo aadaan uga xumahay xisbiga wixii lagu sheegayaan asagaa soo gabangabeeyey, oo qofku moogta haddii uusan xishoonaynin xitaa kama xishoonayo waxa haddii alla ku idmaayo uu markaas sheegayo uu ka tirsan yahay.
Xisbigan ciidana lagu wadaa iyo dhaqaalaha.
Ma ahan horta xisbi wax la yidhaha meesha kama jiraan, walaal. Soomaaliya oo dhan ayaan axsaabi ka jirin.
Waa la gartay.
Haddana asagu iska badaa bal inuu koox tuugaahoo la yaqaano haddii la kuudmaayo boob iyo barakicinta ummadda u midowday inay xisbi noqoto iska badaay. Soomaaliya oo dhan aan haddii la kuudmaayo shuruuc axsaab heshiis lagu yahay iyo waxaas dhan aysan ka jirin. Meel lagu doortay, meel ku soo baxay, meel xisbi ku noqday, cid ka guuleystan anigu ma aqaan.
Hadda sidaan maqlay, Fiqi wuxuu aaminsan yahay uuna sheegay baa layidhi inuu guulaystay 4 sano iyo waxaa la godobtay nin qaba.
Si fiican.
Gam imaayo hurdo ku hayaa layidhi.
Aad iyo aad.
Qoorqoor ninka la yidhaahdo ciilkii uu Galmudug ku soo geliyey sida uu sheegay 4 sano wuxuu u jiifay, maxaan ku yidhahdaa?
Si fiican. Qoorqoor keliya, Qoorqoor.
Wuxuu ku guulaystay iyo wuxuu Xasan Sheekh profile ka saarto, wuxuu birmadaha weyn yidhaahdo, waa ku guulaystay inuu meesha ka saarto.
Si fiican.
Hadda ma
Qoorqoor keliya Fiqi uma cuqdadaysna. Qoorqoor nin reerkiisii nacay.
Weliba fiiri.
Dhegeysa.
Qoorqoorkii u tanaasulay ayuu cay isku daatraacay.
Waxaasoo dhani waxa weeyaan cuqdad uu Galmudug iyo Habargidir iyo Sacad iyo Cabdallaba u qabaa jirta Fiqi.
Sidaasay u kala sarsareeyeen ayuu cuqdad ugu wada qabaa.
Ku soo celi.
Reer Galmudugna cuqdad u qabaa, Habargiirna cuqdad u qabaa, Sacadna cuqdad u qabaa, Cabdallana cuqdad u qabaa.
Qoorqoorna.
Iyo Qoorqoor dee reer Galmudug, hogaankii Galmudug wey.
Ha hay, sax.
Iyo Galmudug iyo isagu marna ma kala harayaan. Sida saxda ah. Marka Qoorqoor cuqdad ku gooniyi ma jirto. Maalin walbana waa aragtaa sida uu hadlayo. Macnaha Fiqi wuxuu wasiirkan shaqo ma hayo oo shaqo wasiir ma qabto, manaba inuu Xasan Sheekh Maxamuud qaban karina waaba uu ogaa markii horeba. Ee wuxuu u magacawday sidaan inuu haddii Alla kudmaayo bulacad u ahaado, Inuu haddii Alla kudmaayo dadkiisa maalin wal hadda Xawaadle Habargiir bay ku eedanayaan hadalkii uu dhahay waa la dilaya, mise Xasan Sheekh Maxamuud bay ku eedanayaan?
Gebigiisa.
Habargiir bay ku eedanayaan sida saxda.
Kuma eedaynayaan.
Eed waxa qofka mas-uulka ah oo dadka uu matalo ayuu horta eediisu dusha ka saaran tahay. Xasanna waa hubaa qof kaleeto Habargidir oo wasiir laga dhigay inuusan afkaas ku hadleen, af haddii la kulmaayo wasiirna inaysan ahayn. Ee Xasan Fiqiyo u yaqaano ayuu barnaamijkaas u xil saartay. Waxa weeye marka Galmudug cuqdada uu u qabo ayuu inuu Qorqor kula sahanaya.
Isagu.
Haa, cuqdadaas Galmudug inuu nimaan anfacaynin oo aan reer Galmudug u qalmin inay tahay oo Galmudug mar hore iska soo erisay inuu yahay oo Galmudugna ay fahantay. Qorqorna waa ku qasban yahay wixii reer Galmudug macaan inuu asna la naco, waa ku qasban yahay.
Waa la gartay.
Cid haddii la kuudmaayo reer Galmudug aysan rabinin, qasab kuma dul hay karo. Ugu dambayn waa kii Qorqor isagaa qiray oo dad reerahoodii soo nacaan ayaa annaga qasab noo dul saaran la dhahayuu dhah, mana dul saari karno.
Nugula kala dhiman.
Haa, cidda kula kale waa Fiqi oo Cabdalla nacay sida xaqiiqada ah.
Cabdalle dhiga ma nacin hadduu naco.
Waa hubaal waay, waa nacaan. Xogta anaa 100% huba. Way nacaan haddaysan rabin rajada ay qabaan asaga iyo dad badan oo kaleeto lasoo nacay. Waxa weeye ninkii reer Galmudug waxa ay nacaan haddii la kudmaa ka celi jiray meeshii waa uu ka tegay. Ninaan asagana rabitaan meesha uu ku tegin haddii la kudmaa waxay rabaan reer Galmudugna aan raadinaynin ayaa tegay. Waxay isleeyihiin aad ka faa'iidaysataan oo xildhibaanna ka soo heshaan.
Waa laga.
Laakiin waa hubaa inaan Cabdilla lagu dul qasab lagu dul saari karin Fiqiga dad lamid. Marka adu calaaya taxaal meesha xisbi kama jiro.
Waa la gartay. Maxaa ka jira marka?
Waxaa ka jira de meeshu waa gole Xasan Sheekh Maxamuud afkaartiisa iyo go'aamadiisana lagu soo bandhigo. Haddii la kudma koox maafiya ah oo ummadda Soomaaliyeed boobkeeda iyo xatooyada xoolaha dadweynaha iyo barakicinta dadka danyartaa iyo taagta daran koox isku bahaysatee meel ay haddii la kudmaayo ay ku jaraystaan. Waay Axmed Dheere wuxuu dhahay nidaam kama jire, meesha waa lagu jaraystaa. Marka waa meeshaas waxaas aad aragta looga hadlayo.
Axmed Dheere meesha ma socon, tan uma wadin hadda asaga.
Wuxuu u waday mas-uuliyad sidaa u qaab daran oo kaleeto. Cid kasta gabagu hebel heblaayo ma sheega mogta iyo hebel midna qaabdarooyinkuu tilmaamaa, qaabdarooyinku tilmaamayana tanaa ugu dhow oo haddii la kuma ugu babcan.
Oo
Haa, marka nidaam horta meesha kama jiro.
Waa laga.
Xisbina warkiisa iska badaa. Meesha doorashada haddii la gudmayn wiilkii u ololeynayay Liibaan Shuluq waa meesha haddii la guddiga doorashada kaya. Liibaan wuxuu yidhi inuu ii tanaasulay Qoorqooro haddii la ku idmaayo musharaxnimada xisbiga uu iga tanaasulay. Xisbiga musharaxnimo uu ka tanaasulay Qoorqoor wuxuu ka tanaasulay tartankii Galmudug mase wuxuu ka tanaasulay musharaxnimo xisbi?
Way isku xiran yihiin labadaas.
Ma isku xiran, tartankii Galmudug ka tanaasulay. Marka waxa uu ka tanaasulay waxa weeyaan loolankii doorasho uu ka rajaynayay. Galmudug wuxuu soo gaarsiiyey meel ay doorasho ka dhici karto.
Qoorqoor.
Haa. Meel wuxuu ka keenay haddii Alla ku idmaayo
Fariisi.
Fariisiyahoo aan sideedaba qaabka ay maanta tahay iyo kaalinta ay Soomaaliya ku dhex leedahay iyo waxaasoo dhan midna ma aysan jirinin.
Waa madaxweynihii ugu horreeyay Galmudug ma la dhihi karaa?
Lama
Galmudugta casriga.
Galmudugta horumarintii iyo haddii Galmudug dhisme iyo horumarin iyo haddii Alla ku idmaayo inay
Halkay ka soo bilaabatay baa aaminsan tahay?
Galmudug waxay kasoo bilaabatay Cabdikariin Xuseen Guule doorashadiisii iyo dhismihii Galmudug oo dhan halkaas lagu dhisay.
Cadaadii kasoo bilaabatay.
Fiiri, hadal anu aan leeyaha maaha, qosalna maaha. Galmudug Cadaadaha lagu dhisay sida saxda, dastuurkeeday ku qoran tahay, anigu meli. Xilligii Galmudug haddii la la aasaasay, dowladda federaalka ay aqoonsatay oo Galmudugta rasmiga la aasaasay, xilligaas bay ahayd.
Madaxweyneyaal kale oo dafire ogow oo Galmudug wax way usoo
Ma dafirayo walaal. Madaxweyne kale oo Galmudug oo haddii la kudmaayo madaxweyne reer lahaay anigu ma sheegayo. Annaguba waa lahayno haddii la kudmaayo Tiiceeye iyo ninka la yidhaahdo iyo Baarleex ayaa jooga. Mana taasna xisaabtana kuma soo darin, mana dafiraya ayagana. Galmudugna sideeda haddaad maqasho sida xaqiiqada, Galmudug waa naynaasta beesha reer Xaaji Salaama.
Galmudugta.
Ha, magacan Galmudug oo dhan sida saxda ayaga wey. Sababtay tahay Galmudug waa Mudug iyo Galguduud. Mudugna haddii la ku idmaayo Sacad waxay ka degan yihiin degmada Gaalkacyo Iyo degmada Hobyo inta ka dhaxaysa. Saleebaanna waxay ka degan yihiin degmada Hobyo iyo degmada Xarardheere inta ka dhaxaysa.
Waa la gartay.
Haddii Alla ku idmaayo, gobolka Mudugay marka Sacad ku egyihiin. Ee Galguduud ma degana.
Gelinsoor iyo maxdaas kale?
De Gelinsoor ma aha, waa xuduud Gelinsoor. Degmana ma aha. Waa haddii Alla ku idmaayo degmo Galmudug ah iyo wixii sharciga ahay annagu ka hadlaynay oo haddii Alla ku idmaayo.
Adu waxaad ka degan tahay Hobyana, kaligaa ma degtid.
Sida saxda waa inta Anaa kuu sheegaya.
Inta u dhaxaysaa tiri.
Hobyana Saleebaan 50 ka dega, kala bar waaye macnaha magaalada Hobyana. Xarardheerana sidoo kaleeto waaye. Sacadna kala barka Hobyood iyo barka haddii Alla ku idmaayo Gaalkacyood iyo inta udhaxaysay degaan. Saleebaanna labadaas degmo haafaafkooda iyo inta udhaxaysa ayay degaan. Marka horta same same aan ka nahay, waa ka simannahay Mudug marka la yidhaahdo.
War Allah xaamiis.
Xaqiiqo waaye. Galguduudna degmada Cadaada iyo haddii Alla ku idmaayo dhul badan ayay Saleebaan ka degan yihiin.
Waa laga.
Sacad laakiin waa ay sheegteen Mudug, oo Mudug marka la yidhaahdo waxay moodaan in haddii Alla way og yihiin xaqiiqada dadkay ka dhaadhiciyaan. Sheegashaduna hadda waaba nala kaga dheeraya anaga sida saxda, oo xilligii waxaad ogeyd 91-dii Saleebaan iyo dowladdu waxay dagaal bilaabeen 81-dii. 89-kii ilaa iyo 88-dii dhammaadkeedii ayay Sacad dagaalkii kusoo biireen. Muqdisho markii la qabsaday, haddii Alla kudmaayo Caydiid iyo hoggaan wax oo dhan ba annagaa wadnay bay yidhahdeen. Soomaali oo dhan annaga haddii Alla kudmaayo barnaamijka soo gabangabeynay.
Waa laga.
Xilliga ay yimaad Caydiid, haddii Alla kudmaayo wuxuu ahaa asagoo ah amaanduulihii 21aad sidaan taariikhda ku hayo, ayay haddii Alla rasaasta Saleebaanku sida xatooyada ku qaadanayaan ayuu jidka u geli jiro, ka shaqey jiray inay sadhiceen arrintaas oo la diriri jiray mucaaradka dowladda.
Jidka u geli Hadduu soo dowladdu difaacaysa ma?
Haa, de ninkay sidaas dowladda u difaacayay oo sargaalkaas dowladda qaabka ugu shaqaynayay ayaa 91-dii iyo 90-kii hogaamiyaan ahayo, haddii Alla kudmaayo wax hawsha oo dhan ba anaa iskale ayuu horta ula tegay Saleebaanka. Marka inta badan sheegashada waa looga horreeya, sababtay tahay Galguduud iyo Mudug waxaa sheegtay niman haddii Alla kudmaayo Gaalkacyo joogo, Sacadaa sheegtay ayagoo sheeganaya deegaankii Saleebaan sida saxda ah. Marka sababta aan kuu leeyahay waa naynaasta Saleebaan, sababta aan kuu leeyahay Galmudug waxaa la yidhahdaa qabiilka keliya ee haddii Alla kudmaayo Mudug iyo Galguduudba si siman u dega.
Okaada hadde. Sacad iyo Saleebaan horta waa waxaa la yidhaha waa isku bah, soo maaha?
Waa sax.
Sacadna waa ka weyn Saleebaan, waa ka codadsan yihiin.
Waa run.
Ma dhici kartaa inay iyaga dhanba sheeganayaanba oy laf ka mid ah?
Maya, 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 fiiri.
Adigu taariikhdaas dad wax ka ogtahay.
Maya, de waybay yaqaanaanba. Dad macnaha dad sheegashadoodu ayagaanba waxbaba u ogoleynba inay haddii Alla ku idmaayo dhahaan waa dad isku mid aan nahay, cid Salaamaba ma diidanba. Sacadkaan u ogoleynba inay waxa ay haddii Alla ku idmaayo wax ka yeeshaan oo ay isku mid noqdaan, ayagaanba ogoleynba. Qodobka marka muhiimadda leh waxay tahay aan kuu sheegaya, Galmudug waa naynaasta Raaxaj Saleebaan. Sababta ay ku tahana Galguduud iyo Mudug weeye macnaheedu. Galguduud iyo Mudugna Sacadna ma dego, Cayrna ma dego.
Waa la garta.
Oo Saleebaan iyo Sacad Mudug waa u siman yihiin gobolka Mudug. Waa aniga ku dhahay laba degmo inta udhaxaysay Sacad ka degaan, laba degmo inta udhaxaysana Saleebaan baa ka degan. Galguduudna Sacad ma degana, Saleebaan intuu ka dego waa la yaqaana. Degmada Cadaado iyo haddii Alla kuudmaayo inta dhul aan xisaabnayn ayay ka degaan. Labadooda yay ku badan yihiin haddii la yidhaahdo ayaa laga yaabaa inay ku siman yihiin ba aniga. Way isleegyihiin aan aaminsana aniga. Saleebaan intuu Mudug ka degay, intuu Galguduud ka degaa waa isleegyihiin aaminsan ayaan aaminsana. Marka deegaanka horta qaabkaasaa lagu yahay, sheegashadana laakiin waa nala kaga dheereeyey oo ah wixii oo dhan.
Anaa waxaad ula jeedaa marka haddaad tiri Mudugna in isla egan ka deganna, maxaan ku idhahdaa, Galgaduudna maba
Sababtay tahay xisbi iyo shuruuc xisbi iyo haddii Alla kuudma xisbi iyo waqti ay soo baxaan midna lama gaarin. Waa koox siyaasadeed oo isku tagtay oo boobka hantida dadweynaha iyo haddii Alla kuudma barakicinta shacabka u midowda sida saxda ah. Waana meel sidii haddii Alla shantii golaha sare oo kale ama haddii Alla kuudmaayo xisbigii kacaanka oo kaleeto loogu soo bandhigo afkaar shaqsi leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud afkaartiisa iyo fikradihiisa iyo go'aamadiisa ah. Ee ma ahan meel xisbi golo dhexeeya. Waxaas la soo tahay sida aragtay uga soo caayay mikrofonkii JSB iyo boorka asagoo hortaagan oo xafladii ka hadlaya. Xafladuna sideedaba kor iyo hoosba go'aamada Xasan Sheekh Maxamuud aa meesha lagu soo bandhigaa.
Waa la gartay.
Ee xisbi iyo tale xisbi iyo meelay taala midna ma aha.
Waa la gartay.
Madaxweyne Qoorqoorna kama tirsana. Hadduu ka tirsan yahana laguma soo caayeen meeshii haddii Alla kuudmaayo.
Halka uga bax.
Dee markiisii horeba xisbi jira iyo haddii Alla kudma sharciyad laha lagu biiraa, soo maaha?
War Qoorqoor waa ka tirsanaa tabeeba halkaa ku watay.
Maya, maxay ahayd marka TSB maxay tahay?
Asaga yaqaan.
Sharciyad ay haysato oo ay dalka Soomaaliya gudaheeda horta ka haysataa ma jirto.